Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, muuqaalkan kalo ninka asagana odayga, maasha Allah, muuqaalkaasi dad badan yaa reaction ka bixiyay, gaal, muslim, maasha Allah. Ninka weliba nin waayeel waa. Dadku markay hooyooyin yihiin oo kontomeey waxa kor loo dhaafo ama ragga kontomeey kor loo dhaafo, haddana waxay ubadka guradambayskooda gaar ahaan kasii jecel yihiin ma jirto. Ubadka way ku indhakuushaan, maasha Allah. Ninka odayga bal fiiri, maasha Allah, maasha Allah, aad baa ugu faraxsan yahay, maasha Allah. Axbaabii, horta waxaan leenahay ubadka nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo nicmooyinka ugu waaweyn wey. Wallaahi Ilaahay qofuu ubad siiyey, wallaahi Ilaahay nicmuu siiyey, wallaahi Ilaahay wehel buu siiyey, wallaahi Ilaahay wuxuu siiyey, yacni farxad buu Ilaahay siiyey. Markuu weynaado qofkuu ku yididiiloonayo bacdallaahi inuu la sii noolaan doono suu u koriyo markuu weynaado. Ilaan qof markuu sii weynaado ciyaalnimo kusoo noqonaa. Uma radadnaahu asfala saafiliin buu Ilahay, hoosa lagu sii celinaya. Maanta marka saan aad tahay laguu koriyo, saa u baxdo, haddana yaraantaada kusoo noqonay. Wax xaaray kaada kaa qaadan rabtaa, wax suuli ku geeyaa rabtaa, wax hooyi ku dhaha rabtaa, wax abaalkaaduu gudi. Qabriga markaa gasho kuusoo duceyn, jannada sababtiisa laga yaaba inaad janna, ma garanaysaa, Ilaahi subxaana wa tacaala uu janno kugu geeyo. Ubadka wax sahlan maaha. Hadduu Ilaahay ku siiye nicmo weyn buu Ilaahay ku siiyey. Nebigu wuxuu dhihi jiray waa quratu cayn, waa waxay indhaha ku qabowsadaan wey. Yah, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanku ku sheeganay rabbanaa yaa rabbanaa. Dadka Ilaahay markuu ammaano wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dadka Ilaah ammaana muuminiinta, dadka dhaha rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, hab lanaa noo hibey, min aswaajina, xaasaskeen naga sii, qurata acyun, waxay indhaha ku qabowsi. Indha qabowsi wey, indha qabowsi. Ubadku waa indha qabowsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saan hadda arkaysaan, maasha Allah, saasuu nabiga samayn jiray isi ka daran, saan si ka daran nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bafiir asoo salaada ku jiro yaa ilmihiisa Xasan iyo Xuseen uu awogu u ahaa yaa dushiisay ku ciyaareen. Sujuudda wuu ku daahay, wuu ku daahay, wuu ku daahay. Nabiga markii la weydiye wuxuu yidhi waxaan diidanay ciyaarta u socota inaan ka baajiyo Xasan iyo Xuseen si u faray ciyaarayaan, dusheeda ku ciyaareen, ciyaarta inaan ka baajiya diidanaa. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa risqigiisuu ka mid yahay owlaad. Hadduu Ilahay ku siiyey, alxamdulilahi dheh, alxamdulilahi dheh, alxamdulilah. Hibo weyn buu Ilahay ku siiyey. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegaa yakhluqu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonaa saa abuura. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Qofkuu doono Ilaahayna gabdho iskugu daray uu siin, qofkuu doono Ilaah wiilalbuu iskugu daray. Masana Ilah wuxuu leeyahay ow yuzawijuhum dhukuraanan wa inaathan, ama haddii la doono labay dhidig Ilah iskugu daray, wiilale gabdho. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu doono Ilaahayna ubad maba siinaayba, ubad maba siina qofkuu Ilaah doono oo madhaliisu Ilahi subxana wa tacaala ka dhigaa. Yah, inahu caliimun qadiir, wax kastana asaa awooda, asaana caliim ah, subxaan Allah. Idan marka nicmo weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, ina Ilaah subxaana wa tacaala ku shukriso, ku mahdiso. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba ku tilmaamaba inay owlaada yihiin ziina, qurux. Almaal waalbanuun ziinat alxayaati addunya, quruxda adduunyada haddaa maqasho, yah, waa Ilaahay owlaad ku siiye wey, owlaad Ilaahay ku siiye wey, wehel Ilaahay ku siiye wey, farxad Ilaahay ku siiye wey. Marka daa'iman dad baaba nimcada garan lahaa owlaadii, ma garanaysaay. Ilah wuxuu leey walaa taqtuluu awlaadakum. Kam isa Ilaahay owlaadda uu qur-aanku sheegaya, war owlaadda ha dilina. Maxaa u dilaysaa? Khashyata imlaaq, yani adigoo markaa yani xaaladaha markay kugu ciriirsamaan, wax la-aanta. Waa Ilahay markaas wuxuu leey naxnu narzuqukum wa iyaakum, annagaa, ma garanaysa, idinka idin irsaaqayno, annagaa ayaga irsaaqayno. Yani owlaada ha dilin. Owlaadda markay yaryar yihiin hadba waxa ku barbaarayso wey. Waxaa loo baahan yahay qalbiga in loo dhiso, waxaa loo baahan yahay hadallo wanaagsan, waxaa loo baahan yahay qalbi loo dejiyo, waxaa loo baahan yahay si tartiib wax loogu sheego. Inta dilka owlaada wax loogu sheego waxaa ka fiican marbaa tarbiyada owlaadda si gooni looga hadli doonaa. Tan hadda nicmadan Ilaahay wanaagsan iyo farxaddan Ilaahay qofku uu siiy yaan ka warramaynaa. Yacni waxa weeyaan dilki intaad wax ku fahamsiinaysid, yah, wuu kusii fogaana, wuuna kusii xumaana, wuuna la qabsan. Waxaa ka wanaagsan si tartiib inaa wax ugu sheegto, si tartiib ina wax u fahamsiiso, tusaalayaal ina wax ku fahamsiiso yaa ka fiican. Ilahay markaas wuxuu dabamariyey yacni naxnu narzuqukum, Annaga idin irsaaqayno, annaga ayaga irsaaqayno. Ina qatlahum kaana khitan kabiira, yacni waa gaf aad u weyn ilmaha in la dilo, si xun loo dilo, la niyad jebiyo, wax aad u xun wey, ma fiicno. Bal imisaa Qur-aan ku arkaysa Ilah unu leeya yuusiikum Allahu fi awlaadikum. Ilah wuxuu nagala dardaarmayaa uu ummadiisa u sheegaya, muslimiinta gaar ahaan, yani awlaada, awlaada, awlaada in la ogaado yuu Ilaah subxana wa tacala nagula dardaarmaya. Bal awlaada inaa ogaato wax kugu dhiirigelinaya bes maaha, waa wax adiga ku anfacayo, adduunkaadana ku anfacay, aakhiradan ku anfacay. Qabriga marka Alla markaa gasho, qofka aada dilin oo diinka ku tarbiyeyso, qabriga markaa gasho camalkaada wuu go'aya, wuuna burayaa, khalaas. Camal wuu go'a. Qofka inuu sii noolaado camaluu sii wadi mar, laakiin marka geeriyooto camalkaada wuu go'ay, khalaas. Camalka qof markuu go'o waxa u shaqeyna waxaa ka mid ah uu Nabiga noo sheegay saddexdaas: walad saalix yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo usoo duceynaya. Ubadkaada adduunka markaad jacayl ku beertay oo ku jeclaayeen oo wanaajin jirtay, ma kaa maarmo. Saacad kasto iyo salaad kasta wuu kusoo duceyn: Ilaah hooyada qabri waasic, Ilaahay hooyada dembigayga dhaaf, Ilaahay oo aabahey, Ilaahay wuu ku hayni. Maxaa yeelay adaa kasbaday, wuu kuusoo duceyn, meelaha beeratay wey adduunka. Marka adiga dan kuu tahay. Bal wuxuuba Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkan ku dheeraa ismaleeye, waa soo gaabinaya. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex gabdhood, afar gabdhood, xitaa riwaayada qaar waxay sheegayaan laba gabdhood ama hal gabarba la sheegaya. Haddaad tarbiyeyso ilaa ay ka guursato oo si fiican u tarbiyeyso, ayadoo saa u qurux badan oo diinta Ilaahay baratay oo gurigeeda ka adag oo akhlaaq leh, haddaad saa u guuriso oo ku wareejiso oo mas-uuliyaddaada ka baxda, mas-uuliyadda ninka u geyso, khalaas, oo saa u barbaariso, Nebigu wuxuu yiri jannada saasaa isku wadanaa. Fiiri, saas saas dadka markay saas wada yihiin, saas maxaa laga wada ma garanay? Yani jannada yani waa ku wada jirnaa wey. Ballanqaad nebiya haysata inaad janno gelaysid. Maxaa ku gashay? Ubadka bise aad u gargaartay ilaa ay ka weynaadaan tarbiyadooda. Marka nicmadaas walaale dadaa ka indhala, dadaa ka indhala. Waxaad garan kara, laakiin kuwa ubad qofaana maanta haysana garan karo. Intaana ubadka haysan, Ilaah ubad ha siiyo. Oo waxaa laga yaabaa inaad ubad haysan ama aada dhalin, Ilaahay ubad ha siiyo. Aamiina walaalayaal. Waxaan ubad haysan Ilaah ubad ha siiyo. Kuwa ma garanaysaa ubadka jecel Ilaahay ha siiyo. Kuwa ubadka ku yididoolona Ilaah ha siiyo. Dadka habeenay maalin uu oyna Ilaah ha siiyo ubad, Ilaah ha siiyo wehel wey, Ilaah ha siiyo. Ilaah ha kala siiyo. Dad isqabo waxaa jira dhowr sano wada joogo ubad kala helin, Ilaah ubad ha kala siiyo. Ilaah ubad baari ha siiyo oo ayaga anfaca. Ilan waxaana wax kheer ku jira, wax shar ku jira Ilaah garanay. Hadduu Ilaah ku siin, waxaa laga yaabaa inay shar ku yihiin. Ilaah mar kasto ma ku necbano mana ku moogano, wixii kheer ku jira asaa garanayo. Laakiin Ilaahayow hadduu kheer ugu jiro, Ilaah ubad gabadhaasi. Ilaah hadduu kheer ugu jiro, maqlayo daawanayo oo ubad u baahan wiilka walaalka, Ilaah u sii. Aamiin ya rab alcaalamiin. Kuwa Ilaahay siiyana, Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka Ilaah kuma sallido, Ilaahay baaraha uga dhigo. Kuwa adduunka anfaca Ilaah ka dhigo, kuwa aakhirada anfaca Ilaah ka dhigo, kuwa qabri markay taga usoo duceeya Allah ka dhigo. Waalidkood aabbihi hooyo Ilaah ka dhigo. Adduunka intuu joogaana fahmada Allah u furo, Qur-aanka Allah u fududay, gaala Allah ka qabto. Adduunka ubadka gaala ku dadaalayso Ilaah subxaana watacaala ka qabto. Allah idin barakeeyo axbaabii. Isku waji cusubna ya haddaa isku waji cusubnahay, ani Sheekh Bacadla la dhahaa, habeen, galab, subax update baan nahay. Haddii ma garanaysaa waxbaba ma soo duubi lahaynba, social mediana maba soo geli lahaynba, laakiin waxaa arkay dadkii ila ekay, waxaan arkay 100% maanta barihii bulshada inuu munkar haysto, dhalinyartii munkar, ilmihii yaryara soo koraya munkar ay ku indhaqaadayaan. Marka waxay u baahan yihiin dad markasta kheerka u sheego si ubadkii kheer u jeclaadaan oo kheer ugu dhaqaadaan. Marka waxa weeye waa loo baahan yahay kheerka inuu bato. Marka subscribe saar si kheyraadkeen markasta ugula socotay updatekeena, si ma garanaysaa Ilaah beerka waana walaalahana uga sii faa'iidaystaan. Haddaad hore noogu jirto, haddaad cusub tahane, like sii saaro, sii share garee, si ma garanaysa hooyooyin badan, aabayaal badan ugu ma garanaysaa uga faa'iidaystaan farxaddaasne. Oga maalin dhexaas waxaan aad iyo aad ooga yaabay aan TikTok ku arkay nin aan u malayna weliba arrintu inuu soo xalliyey. Muuqaalkiisa waa raadi, waa idinla soo wadaagi lahay, laakiin si orod ugu dhaafo. Waan arkay anoo meel shaqa joogaan arkay, anoo daawanaya TikToka, nin baa wuxuu lahaa yacni ubadka hamoodina in qadii, quraac, casho aa siiso, guri siiso, dhar u gado, waxaas iskuul geyso, waxbarasho ka bixiso, ha u malayn jeceyl bisigaas. Ubadka waa sax taasi, jeceylka noocaas qof weyna fahmi karo, laakiin ubadka jeceyl wuxuu u fahmaan inaa hab siiso, dhunkato, u caddeyso, u sheegto waan ku jeclaa inaad tiraahdo. Ubadka dhagaha loo geliya waxa la ah hooyo macaan, aaba macaan, gacali, waan ku jeclahay. Ubadka dhaha, dhaha, u qir, u caddee. Marka wuxuu isku keenayaa waxa uu qabanaysay iyo inaa u caddeysay wixii ka fakira wuu isku keenayaa. Ubadka waa loo sheegay in la jecel yahay.
Laakiin ubadka marka una xanaaq markasta tusto, markuu su'aal lagu weydiiyo hodhowdhow ama hodhow ah xanaaqdaa leedahay, haddaanan ku jecleen maa guriga, haddaan ku jecleen maa quraac ku siin lahaa, haddaan ku jecleen maa wax ku gadi lahaa, lama rabo. U cadday asaa marka maskaxdiisa dejinayo waxa u qabatay iyo waxa u caddaysay isku geenayo. Marka ubadka waa loo sheegaa. Ninkaasi wuxuu yidhi wiil yar gaari miyaa gaari uu u diiday oo ma garanaysa habeenkii soo xaray uu yiri, waa nin weyn buu ahaa, iska dhalinyar ah. Gaariga habeenkii soo xaray waa isku dhaceen, maamada heshiisiisay. Marka dhulkiina dhul gaalo waa khatar uu gelin gaari abiis habeenku ku dul ooyu yiri anaga u nimaan kana hadlaa. Wuxuu yiri anaga u tagnay, war aabbaha hadduusan ku jecleen saas, hadduusan ku jecleen saas, hadduusan ku jecleen saas, waxaasa ku neeruu yiri aan u sheegnay. Markaas wuxuu yiri waa run aynaw aabbahay inuu jecel yahay, waxaasoo dhan inuu ii qabtay, laakiin weligii Allahay inta caqliyaystay intuu hor yimaado aabbahay waa ku jeclay imuusan dhihin. Hooyadii way dhahdaa yiri, laakiin aabbahay weligii imuusan dhihin. Weligay intuu hab i siiyey ama meel gaar ii kaxiyey ama ii dareensiiyey inuu jecel yahay ama waa ku jeclahay dhegteeda ma maqalsiin buu yiri. Subxaan Allah, aad iyo aad khatar u tahay, aad iyo aad khatar u tahay. Marka qof walbow noocuma waxbuu wax ku fahmaa. Marka ubadka say wax ku fahmayaan yaa lagu wadaa, say wax ku fahmayaan yaa wax lagu fahamsiiyaa. Marka ubadka waa ku jecelnaha loo caddeeyo, asaga marka wax isku geysanayo inaad jeceshahana u caddeeya, farxad siiya, waqti sii. Allah idin barakeeyo ubadkan, Allah dhowro, Allah ina fahamsiiyo tarbiyada awlaada. Aad baa idiin salaamaya. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya waalaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.